Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu mar kale ka shaqaynayaa inuu iska hor keeno dhalinyaro Soomaaliyeed oo sidata calanka Soomaaliya, islamarkaana wada ah Soomaali, kuwa oo u dagaalamay ama u dhaartay qarannimada Soomaaliya. Sanad ka hor ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo geysay Raas Kambooni, islamarkaana ay isku dhaceen ciidanka Puntland, ciidanka Jubbaland andhehe iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haramcad oo halkaasi la geeyey. Xamse Cabdi Barre hadda dhaqaalihii loogu talagalay in lagu bixiyo ama lagu garab istaago macaawisleyda beesha Xawaadle ee ka dagaalamaysa Hiiraan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Shabeellada Dhexe joogo, waxa uu ku dhurayaa islamarkaana uu jeebku gelinayaa nin la yidhahda Cabdirashiid Janan, kaa oo la siinayo malaayiin lacag ah oo uu ku dhibaateynayo shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan kuwa Gado degan. Dowladdu waxa ay Gado geynaysaa ciidankii ugu badnaa, waxa ayna kaga faa'iidaysanaysaa indhaha Soomaalida ee kusii jeeda dhanka iyo SSC Khaatumo, waxa ayna doonaysaa in Jubbaland ay weerarto. Xamse ayaa ka shaqeynaya, waxa uuna doonayaa in ninka la yihahdo Axmed Madoobe uu Kismaayo ugu tago, islamarkaana uu kasoo saaro madaxtooyada, maadaama ninkani uu diiday in gebi ahaanba uu ka tanaasulo isdoorashadii uu isdoortay sanad ka hor. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuudba labadoodu waxa ay rumaysan yihiinba ama ay aaminsan yihiin in xiisada gobolka Gedo ay keeni karto in Jubbaland laga takhaluso, islamarkaana Axmed Madoobe uu soo dhiibo. Waxa ay waaran maxkamadeed u jartay Axmed Madoobe, taa oo ay ku sheegtay inuu yahay dambiile qaran, loogana wacay gobolka Banaadir oo xitaa 10 cisho isku xigta weligiis uusan ku hoyanin. Hadda waxaa lacago fara badan lagu bixinayaa sidii gobolka Gedo xasrad looga abuuri lahaa, waxa ayna doonayaan in ay ka dhigtaan marmarsiyo, maadaama Axmed Madoobe halkaasi uu fadhiyo, si ay u dhex maraanna gobolka Gedo ayay ciidankii ugu badnaa geenayaan. Garbaharey, Doolow, Balad Xaawo iyo deegaano kale waaweyn ayaa ciidamo fara badan la geeyey, kuwa oo isugu jiro Gorgor, Danab iyo Haramcad oo la doonayo in lagu weeraro Kismaayo. Cabdirashiid Janan ayaa loo wakiishay, kaa oo lacagihii ugu badnaa ku bixinayo sidii uu u kala furfuri lahaa ama usoo dumi lahaa beelaha degan gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa hadda waxaa degan amaba haysta ciidamada Itoobiyaanka geeska degan, kuwa oo taabacsan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa degan dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda, kuwa oo ayagu naftirkoodu qayb ka ah in ay weerarku ku qaadaan ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Puntland, gaar ahaan maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa Gado, ayaa dhowr mar ka hadlay in la siyaasadeynin, islamarkaana shacabkan dhibaataysan laga qaado culayska, xayraadana laga dulqaado, islamarkaana loo fasaxo inay si xor ah ku noolaadaan. Dowlad kastoo timaada Villa Soomaaliya waxa ay ku boorkacsataa amaba ay dhex martaa gobolka Gedo sanad kasta ama muddaxileed kastana gobolka Gedo waxa uu la kulmaa xiisad siyaasadeed. Dowladdii Farmaajo ayay ahayd tii ku dagaalamaysa gobolka Gedo, islamarkaana Axmed Madoobe dagaalku adag uu kala dhexeeyey. Hadda waa Xasan Sheekh oo markiisii labaad soo laabtay, kaa uu doonaya in Axmed Madoobe uu ugu tago meesha la yidhaahdo Kismaayo, islamarkaana uu dagaal ku qaado. Waxaan ku daarayaa mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu hadalka adag, islamarkaana ka hadla xiisada gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland, oo dhaleeceynaya islamarkaana sheegaya in ninka la yidhahdo Cabdirashiid Janan uu yahay nin dambiile ah ay dowladda waaran u jirtay, islamarkaana dhowr mar ay ku amartay in lasoo qabto, xaggoodana dambiilo ugu diiwaan gashanaa, in hadda hubkii ugu badnaa iyo dhaqaalihii ugu far badnaa lagu siiyo si uu u weeraro gobolka Gedo. Ila daawo ninkan oo la yidhaahda Karar Aadan Rukow oo ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland oo ka hadlaya xiisad siyaasadeed ee halkaasi ka taagan, islamarkaana sheegaya in Xamse iyo Xasan Sheekh waxooda ay tahay wax qaraska tuura.
Madaxweyne walba markay 6 bilood u dhiman tahay iyo gaadiid iyo ciidan iyo siyaasiyiin wareersan oo mataqaanaa joobalis ah intuu aruuriyo gobolka Gedo mataqaanaa ka dejinaya. Cabdirashiid Janan oo ahaa nin waraaqad loo jaray oo criminal ah oo Kenya lagu xiray oo baxsad ahaa oo hay-adda Amnesty International ay raadinaysay oo dad badan oo shacab ah mataqaanaa hore u laayay oo criminal ah oo dadkii dadka uu ka laayay ay daba socdaan oo habeenba guri cusub ku hoyanayay, in maanta dowladdii ay dhahda adaan Gedo kuu xilsaarnay oo hub iyo gaadiid intay u dhiibtay ay dhahda waxaad ku xasuuq karta, waxaad ku laayan karta ku laaya.
Gobolkan muxuu xasili laayahay oo mar walba fawdo iyo buuq iyo dagaal geliya xilli walba?
Xasan ciidan sharci darruu saacaddan wuxuu ku aruurinayaa Aadan Cadde. Wasiirkii amniguuna u xilsaaray ninka ku magacawnaa oo maqaarsaarka ahaa buu yidhi mataqaanaa ciidanka qaad. Cabdirashiidna warqad aan official ahayn oon qad kale soo dhigin baa layidhi orod waxaa tahay xasilanta oo mataqaanaa xalay xitaa Xamso uu isa soo sawiray. Xasan waxa uu wada kama shaqaynayaan gobolka Gedo. Xasan waqtigiisu waa dhammaaday. Dalka doorasho ha aadiyo, doorasho heshiis lagu waayana mataqaanaa ha aadiyo. Hadda ka hor dowladdan tii ka horreysay yaa madfac ay tuurtay, waxaa nooga dhintay sideed cunug oo hal qoys ah. In marka sanad walba dowlad walbo baxayso waqtigeeda dhammaada inay duulaan Gedo ku qaaddo. Ismaaciil, aad baa umahadsan tahay. Gobolka Gedo waxaa ka taagan xisad ay mas-uul ka tahay mataqaanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waqti xaadirkan haddaan kula hadlayo ciidamo qaybahooda kala duwan ee federaalka ayaa lagu daabulay garoonka Aadan Cadde oo maaragtay nooc walba leh, Waxaa sidoo kale lagu daaburay gaadiid dagaal. Ujeeddada laga leeyahayna waa in shacabkaas nabadoon inuu mataqaanaa barakiciyo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne walba markay 6 bilood u dhiman tahay iyo gaadiid iyo ciidan iyo siyaasiyiin wareersan oo mataqaanaa joobalis ah intuu aruuriyo gobolka Gedo mataqaanaa ka dejinaya. Marka xiisadaasaa taagan. Arrintaasna haddaan nahay maar siyaasiyiinta gobolka, arrin aan soo dhaweyneyna ma ahan. Wixii cawaaqib xumo ka dhasha oo mataqaanaa maanta deegaankaas ka dhaca oo gobolkaas maanta mataqaanaa ku dhinto oo Beled Xaawo ama meesha la yidhahdo Luuq ama Doolow ama Baar Dheere ka dhaca, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya Xasan Guurguurto.
Laakiin aan ku yara saxa, madaxweynaha waktigiisa ayaa dhiman oo muddo 6 bilna ka badan ayaa u dhiman. Meeshaas waxaan rabaa inaan kaa soxo, aanan ku laaban, laakiin maxaa xilligan kusoo aadiyey Cabdirashiid Janan oo xilliyadii ugu dambeeyey marba eedo dusha loo saaran jiray?
Waxaa ku soo aadiyey waxa socdoo dhana waxay yihiin wax sharci darro ahba. Cabdirashiid Janan oo ahaa nin waraaqad loo jaray oo criminal ah oo Kenya lagu xiray oo baxsad ahaa oo hay-adda Amnesty International ay raadinaysay oo dad badan oo shacab ah mataqaana hore u laayay oo criminal ah oo dadkii uu ka laayay ay daba socdaan oo habeenba guri cusub ku hoyanayay, in maanta dowladdii ay dhahda adaan Gedo kuu xilsaarnay oo hub iyo gaadiid intay u dhiibtay ay dhahda waxaad ku xasuuq karta, waxaad ku laayan karta ku laaya, micnaheeda waxay tahay waxaa waaye dowladda inay qaadaysa tallaabo qar iska tuurnimo ah oo shacabkaas ay rabto inay ku dhibaataysa. Arrintaas marka waa ka digaynaa. Gobolkaas gobol fawdo u baahan maahan, gobol dadkiisa ay dhiban yihiin waaye. Jubbaland haddii lala dirirayo Kismaayo iyo meelahaas mataqaana ha lagula dirira Axmedoobe uu joogo. Guriga Axmedoobe waa la yaqaanaa, jaamacadda Kismaayo ku yaalla ha lagu weeraro. Ee dadkan Beled Xaawiyaan lagu dulmeereysan. Hadda ka hore dowladdan tii ka horreysay yaa madfac ay tuurtay, waxaa nooga dhintay sideed cunug oo hal qoys ah. In marka sanad walba dowlad walbo baxayso waqtigeeda dhammaada inay duulaan Geda ku qaado oo mataqaanaa mashruuc Geda mataqaanaa lacag lagu cuno oo hub inta la daabulo Geda la geeyo oo reer Geda lagu baaba'sho, wax la aqbali kara maaha, mana soo dhaweyneyno. Duulaankaasna waxaan u aragnaa inuu yahay mataqaanaa duulaan sharci darro ah.
Maxaa ujeedka maxay tahay laga leeyahay? Maxaa kusoo beegaya xilligan?
Ujeedka laga leeyahay waxay leeyihin waxaan la diriraynaa Axmedoobe. Axmedoobe inuu criminal yahay qof walba waa ogyahay, in lala dirirana waa wax caadi ah oo mataqaanaa sunno ah, laakiin see loola diriraya? Marka 5-tii sane uu hadda ninkaa xilka hayay Xasan Sheikh, dhaqaalo iyo hub wuxuu hayay Axmed u gey, ayadoo reer Geda ay gogol u fidiyeen oo Garbaharey gogol la fidiyey oo layidhi madaxweynihii jamhuuriyaddow noo imow oo soo fadhiisa, yaa intuu diyaarad raacay yaa wuxuu ka dhacay meesha la yihahda Kismaayo. Markaasuu xafi uu ra-iisul wasaarihiina siiyey, hubkiina u geeyey, reer Gedana u jujuubay oo ciidamadii difaaca ku jiray oo Garbaharey joogay intuu wacay uu yidhi qofkan Axmedoobe aana taageerin mishaarka 200 ah waa ka jaranaya. Xasankii noocaas annaga noo rafaadinaya yaa maanta oo xilkiisi uu gebageba yahay oo 6 bilood ee u dhimantay iyo 5 bilood yaa wuxuu rabaa inuu dagaal la geliyo. Waxaas wax la aqbali kara ma ahan. Xasanna laga yeeli maayo. Siyaasi mataqaanaa dulman oo mataqaanaa dhibano ah oo xabsi ka soo baxay oo ciidan loo soo dhiibana laga yeeli maayo. Fartaagii hadda ka hore tegeyna waa laga diiday oo waatuu intuu meesha tegey uu kusoo weeraro uu soo noqday. Xasan waxa uu wada kama shaqaynayaan gobolka Gedo. Xasan waqtigiisu waa dhammaaday. Dalka doorasho ha aadiyo, doorasho heshiis lagu waayana mataqaanaa ha aadiyo, war kale ma jiro.
Yaa kuu sheegay in ciidamo lagu daabulaya iminka oo magaalada Muqdisho ciidan laga wadayo gobolkaasi loo wada?
Anaga xog ogaal baan nahay, gobolka xilal baan ka soo qabanay, deegaanka wax badan baan ka ognahay. Meeshaas haddii maanta mataqaanaa galaas biyaa la geynaya Gedo, waa la soconaa wixii soo gala iyo waxay ku waabariisato. Xasan ciidan sharci darruu saacaddan wuxuu ku aruurinayaa Aadan Cadde. Wasiirkii amniguuna u xilsaaray ninka ku magacawnaa oo maqaarsaarka ahaa buu yidhi mataqaanaa ciidanka qaad. Cabdirashiidna warqad aan official ahayn oon qadka lasoo dhigin baa la yidhi orod waxaa tahay xasilanta oo mataqaanaa xalay xitaa Xamso uu isla soo sawirayay. Waxaasoo dhan waa wax waqtigooda dhammaaday, wax la aqbali karana ma ahan. Waxaan leenahay marka reer Gedo aayihiina ka tashada, mashruuc Xasan Sheikh uu wadana ha isku laynina. 6-dan ama 5-tan bilood Xasan u dhiman sida gobolkaas lagu seef garayn lahaa oo dadkaas lagu kala badbaadin lahaa laga shaqeeya dhaqankii mataqaanaa iyo odayaasha.
Markaad eegto dowladdii hore iyo dowladdan iminka mandate-ka haysata oo madaxweyne Xasan uu madaxweynaha ka yahay, gobolkan muxuu xasili laayahay oo mar walba fawdo iyo buuq iyo dagaal geliya xilli walba? Miyaanay jirin dad waxgarada oo deegaanka kasoo jeeda oo iyagu Soo jeedin kara tubta wanaagsan iyo stateka ay ka tirsan yihiinna wax la qaybsan kara?
Gobolka niyahow problemka haysta waxaa waaye dadka Soomaalida dowladdii dhexe hadday burburtay waa isku tashteen, laakiin nimankan mataqaanaa gobolkan dadka deegaanka u ah waxaa saaran matoor ah dowladnimo guud oo Soomaaliya. Sababta marka deegaankooda ay u hagaagsan la'yihiin oo kaabayaashooda dhaqaalaha ay u dhisan la'yihiin oo buundooyinkooda ay mataqaanaa u dhisan la'yihiin oo mashruuca ay dowladda federaalka keenan ay u leexsan la'yihiin oo wixii mataqaanaa ummadda lahayd inta boobaan ay gobolka u geyn la'yihiin, wadaniyad fawdo ah yaa maarata maskaxdooda ku qufulan. Tii baana mataqaanaa sababta u ah in gobolka inuu dib u dhaca. Madaxweyneyaalay noqdeen, ra'iisul wasaareyaalay noqdeen, mashaariic badan baa soo martay, gobolka inay dhisaanna waa samayn kareen, laakiin maxaa saaran? Matoor Soomaali weyn ah. Halka mataqaanaa gobollada kale ee dalka sida Koonfur Galbeed iyo Puntland $100,000 maanta haddii la helo loo leexsanaya mataqaanaa Baydhabo iyo mataqaanaa Garowe, ayaga ma samaynayaan. Marka meeshaasay mushkiladda ka haysataa. Midda labaad, madaxweyne walba ay aaminaan ay soo dhaweeyaan wuu qayaanaa. Maalinka hadda la doortay Xasan Sheekh, dadkii ugu horreeyey oo u bannaan baxay reer Gedo ahaayeen oo soo dhawey oo yidhi madaxweyne soo dhawow. Meeshii uu ka soo dhaweyn lahaa wuxuu ugu jawaabay hubkii oo u yaallay Balaxaawo oo Gorgor inuu ka qaado, Axmed Madoobe inuu taakuleeyo, ra'iisul wasaarihii inuu dabamariyo, taliyihii booliiska inuu dabamariyo, ciidankoodana inuu soo waco u hanjabo oo uu dhaho qofkii Axmed Madoobe aan raacaynin waxaa waaye waa mataqaana waa maxaan ka jaranaya mashaarka, oo taliyihii hore mataqaana lugta uu u diro. Dadkan marka dhibaatooyinkaasoo dhan ayaa isu biirsaday. Waxaa marka hadda muhiim ah inay lafahooda caynsadaan oo waxaan hadda Xasan uu wado abaabulka ah oo Axmedooban kula dirira uu leeyahay inaysan ka qaybgelin, oo ninkan maadaama uu gebageba yahay oo Axmedkaas hadda lagu eedeynaya sharci darrada oo asaga waqtigiisa dhammaaday oo doorashada beenta is doortay, iyo Xasan oo dhowr bilood u dhiman tahay, inaan loo shaqaynin oo dadka deegaanka ah nabadgelyadooda in laga shaqeeya hadda muhiimadda ah.
Axmed Madoobe doorasho galay oo dadkii deegaanka iyo xildhibaanada ay ku doorteen oo mandate buu iminka haystaa. Maxaa diidan in qayb ay ka noqdaan iyaga laftooda oo ree Gedo matalaada meeshay ku haysteen ay ku qancaan? Ma waxaa jira matalaad ay filinayaan oo aysan leeyihiin ma haysano oo ay ka gadoodayaan?
Jubbaland haddaad maqasho webiga Jubba Gedo ku yaallaa. Jubbaland haddaad maqasho webiga Jubba wuxuu ku yaallaa Gedo. Waxaa waaye dhowr iyo mataqaanaa maaragtay degmooyinkay ka kooban tahay markiiba 90% waa Gedo, oo gobolka keliya toddoba degmo leh waayo oo Jubbaland ku yaallo, halka kuwa kale ay laba laba degmo, saddex saddex degmo yihiin. Axmed marka ninkaas Kenyaatiga meesha ay ku ilaashanayaan oo dhuxusha mataqaanaa meesha ka dhoofsanaya waa isaga hadda. Laakiin reer Geed wax problem uu ku haya ma lahan, oo nin halkaas iska joogo umana imaado, waxna kuma darsado, meeshiisaasuu iska fadhiyaa. Waxaa marka la yaab leh oo cibaaro ah in madaxweynihii federaalka oo ummadda la rabay inuu u dhiso maamul iyo state fiican, oo la rabay gogoshii Garbahaarey laga fidiyo inuu tego, oo la rabay inuu ummadda u asxaan sameeyo, oo la rabay in hubkii uu mataqaanaa deegaankaas uu lahaa inuu geeyo, oo uu ummaddaas inuu taakuleeyo la rabay, inuu ka shaqaynayo wax aan sax ahayn, dadkiina uu madaxa ka qabsaday, maantana uu rabo inuu barakaciyo ayagoo weli duruufo kala duwan ay haystaan. Eelaboorkii Doolo waa ugu dambeeyey maanta diyaarad mataqaanaa kama dhoofin. Yaa xiray? Dowladda federaalka xirtay. Maxay u xiraysaa? Wixii aniga aan rabaa halii fuliyo. Taasna sax ma ahan. Waxaa waaye caqabado badan ayay dowladda mataqaanaa deegaankaas ku haysaa, saxna ma ahan. Marka reer Gedo hadda waxaa u furan dhowrka biloodoo Xasan u dhiman in la seefgareeyo oo meeshaas dagaal ka dhicin. Muhiimadda hadda ugu weyn taas waa.
Waay, sidee loogu baaqsan karaa dagaalkaasi?
Waxaa looga baaqsan karaa in mataqaanaa odayaasha dhaqanka inay ka shaqeeyaan nabadgelyada deegaanka. Waxaan u mahad celinayaa meeshan taliyihii hore ee mataqaanaa militariga, taliyihii hore mataqaanaa taliyaha nabad sugidda gobolka oo ayaga diiday in Beled Xaawo oo dagaal ka dhaca. Taliyihii guutada 10aad gobolka wuu diiday inuu gobolka ku rido dagaal, xilkaa laga qaaday. Kii mataqaanaa nabad sugidda waraaqadiisa miiskay saarantay, xilkaa laga qaaday. Maxaa looga qaadayaa? Beled Xaawo dagaal ka rid, wixii joogana ku laay, dadkeedana barakaci, baabuurka jiibta oo meesha yaal magaalada ha lagu rido, ha burburto, reer Beled Xaawana ha barakacaan, Baar Dheerana ha lagu kala qax, sidii maalin hore dhacday oo guddoomiyihii arrimaha bulshada uu ugu dhimanaya Baar Dheer oo kale.
Sidaas la rabaa.
Waxaa la rabta dowladda dhexe ee federaalka ee waqtigeeda dhammaaday. Waxaa caddaynaya annaga xog ogaal baan gobolkaas wixii mataqaanaa garay wixii ka baxayan waan ognahay. Waxa keliya oo waxaasoo dhan loo sameynayana waxay tahay isku day Xasan Sheikh uu ku doonayo inuu doorasho qof iyo cod ah oo boob ah inuu meesha uga qabsado. Xitaa waxaan ognahay xoogo hoose oo ah inuu diiwaan gelinayo dadka barakacayaasha ah. Doolow oo kale hadda waxaa la tegey kaamka mataqaanaa ADB da kaamka ayaa la tegey oo qaxootiga dadkii baa suulka saara leedo mataqaanaa Doolow. Ujeeddada maxay tahay? Doolow dadkan berri ka soo codeeyeen gobolka Gedo, Xasan bayna u codeeyeen. Yaa ka shaqaynaya?
Guddoomiyihii hay-adda maareynta masiibooyinka ee la rabay inuu mataqaanaa ummadda uu gargaarka u geeyo, ya intuu Doolow tagay dadkii uu leeyahay mataqaanaa suulka saara meeshaan doorasho campaign uu ka wadaa. Ninka la yihahda ina hebel Maxamuud, mataqaana hebel Cabdilla, suulkuu saaraya, wuxuu leeyahay suulka saara. Waxaa la isku garab wadaa doorashadii oo kaamamkii mataqaanaa laga saxayo, suulka saara laleeyahay. Ciidamo mataqaanaa Cabdirashiid oo criminal oo dembiile ah oo Amnesty ay raadinayso loo dhiibaya. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya waxay tahay in codka meeshaas Xasan inuu kasoo helo. Saasna doorasho laguma helayo, reer Gedana qaabkaas kuma codaynayaan Xasan. Marka waxaan leenahay, inta maalin hore aad samaysay oo Baar Dheer iyo Doolow aad ka riday oo saraakiisha ay ku dhinteen oo guddoomiyihii arrimaha bulshada Baar Dheer uu ugu dambeeyey oo ku dhintay Caagane Ilyas, ha noogu darin wax kala, dad kale dhib kale hana gelinin. 5 biloodaa kuu hartay, shantaada bilood dhammayso adoo nabad qaban. Aayar ummadda mataqaanaa dhinac u dhaaf. Waxaa waaye ummaddan ha isku laayin. Haddaad maanta cid aad hub ku taageerayso oo maanta aad ciidan hub iyo gaadiid u geynayso, ummaddaas mataqaanaa ka dagaalamaysa Hiiraan oo Macawisleyda Xawaadlo u gey. Ayagaa mataqaanaa kaa mudan oo mataqaanaa dayrisay oo dhaqaalihii ka jaratay oo Muqokori iyo meesha la yihahda iyo Tarda iyo dhulkii oo dhan mataqaanaa iyo Beera Yabaal mataqaanaa laga soo qabsaday oo daryeel la-aan looga soo qabsaday. Haddaad marka hub wax ku taageerayso oo daacad kaa tahay, dadkaas Macawisleyda ku taageera. Gedo oo nabadgelyo ah ha geynin.